Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada taxanihii Dabkii Dhexdeena, xalqadii 24aad ee Turki ahaan ayaan falanqeyneynaa. Isla maantana waxaan rajeyneynaa xalqadda 25aad inaan soo gudbino, si berito aan xalqadda 26aad toos ugu soo gudbino oo markaasi Turkiga aan la socono. Xalqadda 24aad waxay la marka ka bilaabanaysaa gabadhii Jijeg ahayd. Sidaan wad ognahay, waa la xiray, waxaana lagu xiray dilkii ninkii Bulandi ahaa oo lagu eedeeyey. Haddaba Ru'ya way u caraysanayd Jijeg, waxayna uga caraysanayd in markaasi Jijeg ay ka dambeysay in uu dhinto odaygii Keenan ahaa ee dhalay gabadhan Ru'ya ah. Inkastoo Jijeg ku talagal aysan u sameyn, Keenan inay badbaadisan ay dooneysay, Askandarna ay u sheegtay halka uu Keenan joogay. Haddaba Ru'ya waxaasoo dhan markay ogaatay way u carartay, waxayna dhahday: "Walaashii ma tihid ee i nabadgeli." Ru'ya waxay joogtaa gurigii dhakhtaradii Tormos ahayd. Meesha markay joogto Tomris, markay gurigeedii joogto, waxaa imaanaya boolis. Waxay dhahayeen: "Jijeg, waan kaa shakinay inaad ku lug lahayd dilka Bulandi. Askandar wuu xiran yahay, adigana waan ku xiraynaa." Kadibna Jijeg waxay ku orday walaasheedii Ru'ya ahayd, waxayna tiri: "I badbaadi." Ru'ya lamaysan hadlin, way iska fujisay walaasheed. Sidii ayaa gaariga booliska lagu geliyey Jijeg oo lagu xiray. Jijeg oo markaas quursatay. Jijeg markii la waday kadib, Tomras oo dhakhtaradii ahayd waxay la hadlaysaa Ru'ya. Waxay leedahay: "Walaasha ayaa booliska wadeen, inta maxaad u taagantahay? Maad badbaadisid? Ilan avokaata ayaa tahay ama qareen, badbaadin u samee walaasha." Ru'ya waxay leedahay: "Waxba igama gelin." Tomras waxay leedahay: "Dagaalka labadiina idinka dhexeeyay idinkoo idin qaasi yahay, laakiin maanta walaasha Jijeg way kuu baahantahay, io ogow." Ru'ya ayaa markaasi xanaaqadii dib u liqayso, waxayna ku dadaalaysaa sidii ku badbaadin lahayd Jijeg. Waxay tegaysaa saldhiggii booliiska, waxay dalbanaysaa inay Jijeg la kulanto. Jijeg ayay la kulmaysaa, qol gooni ayay ku wada hadlayaan. Waxay leedahay: "Aniga halkan ooma imaanin walaaltinimo darteed iyo markaasi inaan barnaamijkii ani adiga xanaaqanaga dhexay aan ka wada hadalno. Waxaan halkan u imaaday kiiska lagugu haysto inaan baaritaan ku sameeyo. Sida awgeed, min bilow ilaa dhammaad waxaad og tahay oo dhan ii sheeg oo kiiskan ku saabsan Bulande la dilay." Way u sheegaysaa Jijeg. Waxay leedahay: "Anigu ninkaasi wuu la dilay, waxaana dilay Askandar. Sababta uu dilayna waxay ahayd anigoo i difaacayay. Hadduusan Askandar ninkaas dili lahaynna, aniga ayaa dhiman lahaa. Sida awgeed Askandar dembi ma lahan sida sharciyan ah, anigana dembi ma lihi. Ninkaas wuu idili rabay, isagoo idili rabo waxa iga badbaadiyey Askandar. Badbaadintii Askandar sameynayay si shil ah ayuuna ku dhintay Bulande. Sheekada waa sidaasay leedahay. Haddaba Ru'ya waxay leedahay: "Hadday sidaas tahay, aniga wuu ku badbaadin karaa, laakiin haddii wax kale gadaal ka soo baxaan ood been ii sheegtid, waa adiga goonidaada." Jijeg waxay leedahay: "Sheekada waa sidaas." Kadib way dibaddii usoo bixiysaa Ru'ya, waxay la kulmaysaa Askandar hooyadiis. Waxay leedahay: "Kiiska Bulande, Askandar iyo weliba Jijeg way ka badbaadi karaan haddii aniga sida aan idin dhaho aad samaysaan." Duqdii waxay leedahay: "Maxaad ka wadaa?" Waxay leedahay: "Jijeguna waan badbaadinaya, Askandarna waan badbaadinaya, laakiin sidaan aniga idin dhaho ayaad sameynaysaan, sababtoo ah meydka waxaa laga helay waa guriga meydka. Markii meydka ayay qariyeen, intaas ayaa lagu haystaa. Haddaysan meydka qarin lahayn oo markuu Bulende meesha ku dhintay isla deg deg booliska u wici lahaayeen, markaas Askandar iyo Jijegba cid qabsan lahayd ma lahan. Laakiinse arrinkan way qariyeen, meydkiina meel gooni ayay ku qariyeen. Dhibka jira taas ah, dhibkaas ayaan rabaa inaan ka badbaadiyo ee aniga sidaan idin dhaha yeela." Ru'ya waxay leedahay: "Waan ogolahay." Kadib maxkamadda waxaa laga hor cadeynayaa in markaasi Jijeg la dili rabay, Askandarna uu badbaadinayay, badbaadadii uu u sameeyey awgeedna sidaas markaasi uu ku dhintay Bulande. Laakiinse Askandar waa la xiray, Jijegna waa la soo daayay. Jijeg waa la soo daayay, iyadoo wax dembi ah ma lahan, iyadaaba la dili rabay. Walaasheed bay u mahad celinaysaa, laakiinse Ru'ya waxaasoo dhan uma jeedo. Ru'ya waxay go'aansatay inay markani baxdo. Askandarna maxkamad baa la saaraya ayaa la dhahay. Go-aankiisa maxkamadda ayaa sheegayso, sababtoo ah ninka wuu dilay. Hadduu markuu dilay kadib booliska wici lahay, Iskandar lama xili rahayn, wax dembi ahna maan lahaan lahayn. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay meydkii ayuu qariyay, intaas ayaa lagu haystaa. Maxkamad baa marka go-aaminaysa arrinkiisa la yiri.
Dhinaca kaleeto, Ru'ya way soo baxday, waxay go'aansatay inay baxdo na aado meeshii uu u sheegay ninkii Sarkan ahay. Sarkan ayaa markaas usoo bandhigay inay magaaladan dhan isaga tagto, xafiis kalan ka furayo ayuu yiri magaalo kaleeto. Magaaladaas inaad kuu bedelo ayaan rabaa, halkaas aad maamushid, bal ka waran buuqan iyo dadkan dhan isaga dhex baxdid. Iyada waan kasoo fikiraya ayay dhahday ugu dambeyn. Laakiin xalqadan waxay shaacisay oo ay markaasi dadka dhan u sheegtay inay baxayso goordhow, laakiin waqtigay baxaysa ma aysan sheegin. Cumar wuxuu markaas ka labalabeynayaa inuu gabadhan celiyo. Saaxiibkiisii Osan wuu ku dhiirigelinayaa, wuxuu leeyahay niyow gabadha celi oo la hadal, joog dheh. Laakiinse waxaasoo dhan dheg jalaq uma siinaya ninkani, wuxuu ku adkeysanaya kibirkiisa. Sidoo kaleetana wuxuu faranti u celiyey gabadhii ay saaxiibada hore u ahaan jireen. Wuxuu dhahay adiga xiriirkeena wuu dhammaaday, farantiganna waad igu qasabtay sooma ahan. Waxaad ogaataa farantigan xusuus ahaan ubaan isaga hay gurigaygu iska yeelay, adigana waxaan gaar aan kugu soo xusuusanaya ma jirin. Haddaba farantigaada qabso, ani adiga xiriirkeena halkaas ayuu ku dhammaaday, macsalaam. Gabadha Ru'ya ah waxay ka caraysan tahay dhinaca Jajeeg, dhinaca kaleetana Cumar ay ka fogaanaysa, xanuun ayuu ku hayaa, isagiina ma celinooyo. Waxayna dhahaysaa hadduu mar lay ila hadli lahay, mar uun hadduu joog i dhihi lahay, meelna ma aadi lahayn. Laakiinse Cumarkii aan garanayay afkiisa waxaas kama soo baxayaan, iimana quuro. Adigu Ru'ya waxay go'aansatay inay baxdo. Ninkii Jaleebi ahay xabsiguu ku dhex jiraa, isagoo xabsiga ku dhex jiro ayuu markaasi ku dhaqaaqayaa falal waaweyn. Marka ugu horreysa walaalkiis Askandar inuu ka argoosto isku dayaya. Qorshihii koowaad uu ku guuldareysto oo ahaa Askandar inuu dambiga dusha ka saaro dilkii Kaynaan, laakiinse qorshahan labaad ee dilka Bolandi ah ayuu doonayaa markaasi inuu adeegsado. Qorshahanna wuu ka badbaadi rabaa Askandar. Haddaba Jaleebi isagoo xabsiga ku jiro ayuu qorshooyin badan sameyn doonaa, wuxuuna ku dadaalayaa qaabkii Askandar uu xabsi ku gali lahay. Isagaana markaas waxyaabo badan caddeeyey, lacagtiisa iyo abukaatiyaashiisa ayuu adeegsanayaa. Dhinaca kaleeto, meydkii Bolandi waa lasoo bixi sidaan wada ognahay, baaritaanna waa lagu sameeyey. Askandar waqtigii maxkamadda la saari lahaa way soo dhowdahay. Gabadhii Jijeeg ahayd gurigay timid, waxay la sheekeysanaysaa wiilkii yaraay Atlas. Wuxuu wax ka weydiinayaa arrimaha Askandar. Waxaa arrinkaas maqlayso duqdii Tomras ahayd, waxay u digaysaa Jijeeg. Waxay leedahay Jijeeg i dhegeyso, aniga Askandar waan necba, gabadhaydu dilkeeda ayuu sabab u ahaa, dhimashadeeda ayuu sabab u ahaa. Sida awgeed ma doonayo Askandar magaciisa gurigan in lagu soo hadal qaado. Wiilkayga Atlasna ka fogay Askandar, magaciisa kusoo hadal qaadin, intaas ayaan kaa codsanayaa. Haddii mar dambe aan kugu maqlo adigoo Askandar markan difaacay ama wiilkayga Atlas aad ku qalqaalinaysid Askandar la kulankiisa, sheekadiisa iyo ammaantiisaba, waxaad ogaataa aniga adiga waa isku dhacaynaa, waana kala fogaanaynaa. Jack waxay dhahaysaa aniga xitaa Askandar si gaar ah uma difaacooyi, laakiinse waxaan ku difaacayaa hadeer maadaama uu nafteyda badbaadiyey. Tomras waxay leedahay waan ogahay, laakiinse ninkaas intaad ka fogaan kartid ka fogow. Wiilkayga Atlas ka fogay, isagana nolosheenoo dhan ka fogay. Ninkaas adiga haddii aad cafisay, aniga ma cafinin. Adigu haddii aad cafisay wixii uu kugu sameeyey, dabkii uu kugu riday, wejigii uu kaa gubay jirkii, haddii aad waxaasoo dhan ku cafisay, aniga ma cafinin. Gabadhayda ayuu markaasi dhimashadeeda sabab u ahaa, mana u cafin doono weligay. Tomras sidaasay dhahaysaa. Gabadhii Ru'ya ahayd iyo Cumar way kulmayaan, laakiinse waxay u sheegaysaa inay bixi rabto. Isagana wuxuu dhahay safar salaama, haddii aad bixaysid nabad ku bax, nabadna kusoo noqo. Waxay leedahay uma malaynaya inaan soo laaban doono. Dhinaca kaleeto, Jamri iyo weliba Ozan xiriirkooda ma adko, way sii kala fogaanayaan. Jamrina waxay Ozan u sheegaysaa xitaa haddii Jaleebi uu xiran yahay inay iyaga midoobi karin, markaasna Ozan nafsadiisa ay halis gali karto, sidaas awgeedna labadooda inay kala fogaadaan ay dan ugu jirto, sidaasay u sheegaysaa. Sidoo kaleetana duqdii Ozan dhashay way u digtay Jamri, waxay dhahday wiilkayga ka fogow. Waxay kaloo la hadashay ninkan wiilkeeda ah ee Ozan, waxayna tiri Jamri ka fogow. Ozan wuu diiday, wuxuu dhahay Jamri kama fogaan karo.
Waan jeclahay, adiguna waa inaad aqbashaa arrinkaas, mana diidi kartid hooyo. Waxaan oo diidno ma hayno. Waad ogtahay weligay inaan la cabsanin. Jaleebi isagoo bannaanka joogo oo awood leh ayaanba markaasi ka cabsan jirin, oo waxaan doono ayaan samayn jiray, mana ka cabsanaynin. Haddeer oo awoodiisii oo markaasi nusqaan noqotay, isagana uu xabsi ku jiro, sideen oga cabsadaa? Suurtagal ma ah midaasi. Jamri waan jeclahay, waa haweeney aan jeclahay. Ninkana naagta uu jecel yahay lagama karo. Aniguna kama hari doono Jamri wax kastoo dhaco. Duqdii way murugoonaysaa, waxay ka cabsi qabtaa markaasi in wiilkeedii laga dilo, waayo odaygii Ozan adeerkiisii ahay ayaa duqda la kulmay, wax badanna u sheegay in uu markaasi Jaleebi isku dayay inuu dilo ninkan Ozan ah, laakiin qorshihii lagu dilayay uu ka badbaaday Ozan, isaga adeerkiis ahna uu soo adeegsaday oo waxyaabo rakaata badanna ka haystay adeerkii, laakiin wiilkiisii muusan dilin. Duqda waxyaabahaas markay maqasho ayay furka tuurtay. Marka adiga Ozan wuxuu ku adkaystay inuusan ka hari doonin Jamri. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Jaleebi oo markan qorsho weyn diyaariyey. Maxkamadii ayaa la gaaray, hooyadiis ayaa la kulmayso, xabsigay ugu tagaysaa. Waxaa leedahay, "Wiilkaygii isdhiib." Wuxuu dhahay, "Hooyo, isma dhiibi karo, wax kastoo dhaco inaan isdhiibo suurtagal ma ahan." Waxay leedahay, "Wiilkaygii, hantideena, qoyskeena iyo sharafkeenaba adigu kugu xiran yahay, dembigaada oo dhan qiro, markaas isdhiib." Wuxuu dhahay, "Sidan isku dhiibaa?" Adigu qorshe inay degeen baad moodaay. Ugu dambeyn wuu ogolaanaya inuu isdhiibo. Maxkamaduu tagayaa, wuxuu leeyahay, "Dembigoo dhan waan qiranayaa, anigaa wax walba sameeyey, wax walba oo dembi walbo liigu soo eedeeyey waan qiranayaa, anigaa sameeyey, laakiinse hal qof dembi ma lahan, qofkaasna waa gacan yarahaygii Cadnaan. Cadnaan wax qalad ah uu leeyahay ma lahan, aniga ayaa shirqoolay, meel walbaan u dirsan jiray. Wuxuu u malaynayay meelo nadiif ah oo shaqooyin caadi inaan u dirsanay, laakiinse markii xitaa daroogada iyo badeecada iyo hubka aan u dirayay muusan ogeyn inaan markaas meeshaas halista aan u diraayo. Sida awgeed Cadnaan wax qalad ah ma lahan, haliska fasaxo." Maxkamadda waxay go'aaminaysaa inay Cadnaan fasaxdo, Jaleebina 20 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumayaa. Jaleebi markii xabsiga loo gudbiyo, Cadnaan ayaa booqanaya. Wuxuu dhahayaa, "Mudane, maxay tahay sidaad ku dhaqantay? Maxaa ii badbaadisay aniga?" Jaleebi wuxuu dhahayaa, "Naxariis aan kuu qaba iyo jacayl kuuma badbaadin ee howl weyn ayaad ii qabanaysaa, sidaas ayaan kuu badbaadiyey. Howshaasna waxay tahay, waxaan kaa doonayaa tallaabadii u dambeysay inaad ii qaadid, howshii u dambeysay inaad ii qabatid. Howshaas waxay tahay inaad dishid ninka Ozan ah. Hadda ka hor mar baan kuu diray, waad ku guuldaraysatay, laakiin markan waxaan kaa doonayaa inaad Ozan kow ka siisid oo dishid, sababtoo ah aniga markii aan xabsiga galo waaba lii xukumay, waan ogahay inuu ka hari doonin Jamri. Ma doonayo Jamri iyo Ozan inay midoobaan. Jamri waan jeclahay, waa xaaskayga. Ozan ka taqlus. Howshaas ma ii qaban kartaa? Balan ma iiga qaadaysaa?" Cadnaan wuxuu dhahayaa, "Haa, howshaas aniga igu day, aniga ayaa ka takhalusayo ninkan Ozan ah." Sidii ayuu markaasi ku hooyanayaa ninkii Jaleebi ahay, isagoo niyadda ay u dhisan tahay, misena uu markaas ku qanacsan yahay xukunka lagu riday, sidoo kaleetana uu ku qanacsan yahay in Cadnaan howshan uu soo qaban doono. Dhinaca kaleeto, gabadhii ahayd Jek waxaa lasoo xiriirayso Iskandar hooyadiis. Waxay dhahaysaa, "Wiilkayga Iskandar xabsiga ku jiraa. Haddii marka wiilkayga adiga dartaaduuna xabsiga ugu jiraa, waxaan kaa doonaya garab inaad isiisid. Haddii aan hal markhaati helno, markhaatigaasoo inoo sheegi kara in adiga markaasi uu isku dayay Bulandi inuu ku dilo, Askandarna uu sidaas ku badbaadinayay, markaasi Askandar xabsiga uu kasoo bixi karaa, sidaasuuna ku badbaadi karaa. Guriga markay aad joogtay uu Bulandi kusoo weerarayay, qof u jeeday ma jiraa? Haddii aad qof caddeyn ah guriga shaqaalaha iyo dadka kale guriga joogay, hal qof ka mid haddii aad ii heli kartid, ii raadi, wiilkayga aan soo badbaadiyo." Haddaba Atlas ayaa u sheegay Jijeg inuu isaga indhihiisa ku arkay markuu aabihiis Bulandi uu Jijeg dili rabay, uu jiidayo qolkii banaanka ku yeelana uu gelinayay. Markaasay Jijeg farxaysaa, waxay leedahay, "Wiilkayga iyo Atlas, waxay aan sameyn ku dhaha ma sameynaysaa? Askandar ayaan soo badbaadinaynaa." Wuxuu dhahaya, "Waan ogolahay." Atlas ayay soo wadaysaa si dhoomaaleysi ah, maxkamaddii ayay keenaysaa. Atlas ayaa maxkamadda horteeda ka cadeynayo in Askandar uu wax qalada lahayn, Isagana uu u wacay, taleefanka u diray. Waxaa la dhahay, maxay tahay sababtaad Askandar taleefanka ugu dirtay? Wuxuu dhahay, sababtoo ah hooyadii Jijeeg ayuu dili rabay aabahii. Aabahii Bolandi ayaa dili rabay hooyadii Jijeeg. Markaasaa la dhahayaa, miyaad arkaysay? Wuxuu dhahay, haa, waan arkayay, timuhu qabtay, wuu jiidayay, wuu dili rabay. Markaas anigana waan cabsaday, waxaan u wacay Askandar, waxaan dhahay, kaala Jijeeg badbaadi. Maxkamadda markay markhaatigaasi maqasho, way soo fasaxaysaa Askandar. Askandar sidii ayaa lagu soo daayay. Aad buu u farxaya. Jijeeg iyo Atlasba hab ayuu siinayaa. Wuxuu leeyahay, waad mahadsantihiin. Haddaba Jijeeg waxay Atlas ka codsatay inuusan arrinkan u sheegin ayeydiis Tomras. Guriga markay imaadaan, Tomras waxay leedahay, maanta intay jirteen? Jijeeg waxay leedahay, banaankan kusoo dalxiiseynay xoogaa carwada iyo meelahaas wiifooga. Adigoo habeenkii marka la gaaro ayay Tomras la sheekeysanaysaa wiilkeedii Atlas. Atlas ayaa sirtii kasoo fakanayso. Wuxuu dhahayaa, maanta waxaan la kulanay Askandar, wuuna i ammaanay, geesi ayaa tahay ayuu dhahay, wuu i ammaanay. Markaasay leedahay, intaad kula kulantay? Runta ii sheeg wiilkaygiiyo. Runta ayuu u sheegaya. Wuxuu dhahayaa, Jijeeg ayaa yidhaahday Tomrasa u sheegin arrinkaas, laakiinse maxkamadda ayaan tagnay maanta, Askandar ayaan soo fasaxnay, anigaana ku markhaati furay inuu wax dembi ah lahayn. Arrinkaas markii Tomras maqasho, aad iyo aad ayay u caroonaysaa. Lacag bay soo bixinaysaa, lacag xooga badan oy baqshad kusoo ridayso. Waxay rabtaa inay lacagtaasi siiso Jijeeg. Waxay leedahay, lacagtan waad isticmaali kartaa muddo dheer, wayna ku anfacaysaa. Gurigayga iga bax, i nabadgeli, waayo aniga waana kula hadlay, waxaan ku dhahay Askandar iga fogay. Wiilkaygii ayaad maanta amar la-aan inta waday aad geysay maxkamaddii, sidaasna uu ku markhaati furay, Askandarna uu soo badbaadiyey. Askandarna aniga waxaan rabay inuu xabsiga ku waaro, inuu soo baxba ma jecleen. Adigana waad igu soo daysay, soo ma ahan? Gurigayga ii firaaqay. Jijeeg waxay isku dayeysaa inay Tomras wax fahamsiiso, laakiin Tomras waxay ku adkaysatay Jijeeg inay soo saarto. Jijeeg way soo baxday. Guriga markay kasoo tagto, si toos waxay usoo aadaysaa gurigii ay joogeen Ru'ya iyo Jamri. Ru'ya way diidaysaa Jijeeg inay gurigaasi joogto. Waxay leedahay, caawa iska joog, laakiin beri subaxdii gurigayga iga bax, waayo adiga walaashay ma tihid. Jijeeg waxay la hadlaysaa Jamri. Waxay dhahaysaa, aniga waxaan kuu sheegayaa in markaasi Askandar uusan ahayn qof xun, anigoo i badbaadiyey, wax qalad ah ma lahan. Adiga Ru'ya, haddii aad markaasi ku haysatid Askandar inuu marka aabbaha dhankiisa haddii aad ku haysatid, waa gooni. Waxaad ogaataa Askandar iyo aabbaha iyo Jaleebi way isla shaqayn jireen, saddexdoodana dembiga way wada lahaayeen. Adiga aabbaha kaliya ayaa difaacanaysaa. Ru'ya waxay dhahaysaa, isku mid ma ahan, aabahii dembiga wuu qirtay, wax walbana diyaar ayuu u ahaa, laakiin Askandar iyo Jaleebi way qariyeen wax walba, aabahiina iiga dileen, adigana u fududaysay. Sida awgeed ani adiga xiriir nagama dhexeeyo. Caawa halkan jiifo, beri subaxdiina waad baxaysaa. Haddaba Jijeeg isla habeenkiiba way soo baxaysaa. Atlas wiilkii yaraa ayaa wacayay Askandar, wuxuuna u sheegayaa in markaasi Jijeeg ee baxday. Siduu usoo raadinaya guriga Jamre ayuu imaanaya. Jamrena waxay leedahay, hadduu baxay, intuu ka baxay ee orodka dabagal. Wuu ka dabagalayaa, ugu dambeynna wuu helay. Wuxuu dhahay, soo bax, gurigayga ii raac. Way diidaysaa, wuu ku qasbaya. Wuxuu dhahay, intaad meel ka helaysid aniga ayaad gurigayga joogaysaa, ii soo bax. Sidii ayuu kusoo waday. Dhinaca kaleeto, gabadhii Ru'ya ahayd way isdiyaarisay. Subaxdii marka la gaaray, baxow ayay isku diyaarisay, safarkii ay galaysaa. Markay soo baxday, Cumar ayaa marka si dhuumaalaysa ku fiirsanaya. Jamri markay aragto Ru'yana ee baxday, tagsigii gaarigii ninkii sarkan ahaa ay sii waday. Waxa Jamri waxay la hadlaysaa Cumar, waxay leedahay, intaad ku dhuumanaysa maanta oo dhan, Ru'yana adigay ku sugaysa inay ku macsalaamayso intaad joogtay, soo ma ahan? Waxaan kuu sheegaya, gabadhan haddii aad si xad dhaaf u jeceshahay, orod soo celi. Waxay kaa filanaysaa inaad joog dhahdid. Maxaa kaa halaabay? Ii sheeg. Haddii aad joog dhahdid oo hayga tegin aad dhahdid oo cafis aad ka dalbatid oo sidaas aad ku heshiisaan, markaas sidaas ayaad ku heshiinaysaan ima gabadhan celisid. Way dhiirigelinaysaa. Cumarna wuxuu go'aansanaya inuu celiyo, ka dabagalaya. Jidkii ayaa taraafikadii xirayso, meesha wadadii ayaa ciriiri ah, gawaaridii saf ayay ku jiraan. Cumar wuxuu soo wacay Ruya, wuxuu dhahayaa, inteed joogtaa? Gadaal soo fiiri, gaarigii kasoo deg hal mar. Gaarigii ayay kasoo deganaysaa, halkaasay ku wada hadlayaan. Waxay leedahay, maxaa soo doontay? Wuxuu dhahaya, Ru'ya joog. Waxay leedahay, waa soo daahday. Aad iyo aad ayuu u raaligareynayaa. Dadkii taraafikada jidkii baabuurta waxay dhahayaan, gaariga naga horqad, waa baxaynaa. Waxaana laga codsanaya dadka inay 2 daqiiqa sugaan.
Waxaa leedahay, "Cumar, hadal, waqtiga igu socdo." Wuu hadlaya weliba si kalgaceela, waxyaabo hore uu soo xasuusinaya, hadalla hore uu ku dhahay markuu badbaadinayay, dabka kasoo badbaadinayay. Wuxuu dhahay, "Ha iga tegin, waan ku jeclahay, inaan isguursano, nolosha wadaagno," wax walba u sheegaya. Ugu dambeyn Ru'ya way ogolaanaysaa inay joogto. Sidii ayay labadoodii ku heshiinayaan, habna isku siinayaan. Dadkii oo dhan way u sacbinayaan marka laga reeba Sarkan oo Ru'ya jecel kana xun baaqitaanka ay baaqatay, safarkii ay ka baaqatay. Sidii ay ku heshiiyeen Ru'ya iyo weliba Cumar. Xalqadda dhammaadkeeda waxaana la tusayaa ninkii Osan ahay oo nafsadiisii ay halis ku jirto. Waxaa imaanayaan markaasi guriga Cumar iyo Ru'ya, maqaayadii ayay imaanayaan. Waxaana Cumar ogaanayaa in Osan nafsadiisii ay halis ku jirto. Cadnaan ayaa gaadgaadayo. Wuxuuna Osan markaasi joogay xaruntii macalinkiisii madbaacadda ku lahaa. Markuu xarunta kasoo baxo, uu soo socdo, waxaa kasoo dabagalaya Cadnaan. Wuxuuna rabaa Cadnaan inuu ka takluso ninkan Osan ah, waayo amar ayaa lasoo siiyey. Sida uu soo daba socdo, Cumarna wuu soo ordaya si uu badbaadiyo markaasi Osan, saaxiibkiisii Osan. Ugu dambeyn Cadnaan wuxuu tooganayaa Osan, laakiin xabadii inay ku dhacday in kale lama kala oga. Waxaa markaasi soo boodaya Cumar, oo Cumar iyo Osan luuq ayay ku dhacayaan. Ninkii Cadnaan ahaana xabaduu soo riday. Cumar iyo Osan qofkii xabadda ku dhacday lama oga. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaaba. Waxaana la tusayaa wax yar kadib Cadnaan oo u imaanayo Jaleebi oo xabsiga ku dhex jiro. Wuxuu dhahay, "Hooshii aad ii dirsatay waan kuu qabtay, Osanna waan dilay. Haddeer hooshii wax kuu dhiman ma lahan ee ogow." Markaas ayuu Jaleebi farxaya. Wuxuu leeyahay, "Hooshii haddaad ii qabatay waad fasaxan tahay maanta, wixii ka dambeeyay ani adigna dib dambe uma kulmayno." Jaleebi wuxuu la kulmaya abukaatihiisa ama qareenkiisa, kaasoo usii cadeynaya inuu Osan dhintay. Wuxuu dhahaya, "Cadnaan hoosha si sax ayuu u qabtay, ninkaasna wuu dilay." Haddaba Jaleebi wuxuu dhahay, "Hoosheenii halkaas ayay ku dhammaatay." Jaleebi wuu soo baxaya, guduhu soo galaya. Wuxuu leeyahay, "Kulankii wuu dhammaaday, Jaleebina weli ma quursanin, intana kuma jiri doono, go-aan anigaa qaadanayuu leeyahay. Yacni meeshan kuma sii jirayo, nolol ii geeriba midkii aan doono ha ahaatee, meeshan kuma jirayo dheh. Guduhu soo galaya. Gudaha markuu soo galana sariirtiisii ayuu kor u taagayaa, halkaasuu isku cijinaya, isku daldalaya. Jaleebi waa isdilay, meeshuu isku daldalay, sidii ayuuna ku dhintay. Raashiin ayaa loo keenay. Askartii raashinka u keentay way naxayaan markay arkaan Jaleebi oo isdilay. Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa xalqada 24aad ee Turki ahaan taxanaha Dabkii Dhexdiina ama Iliif Iliif. Xalqada 25aadna caawa ayaan soo gudbinaynaa ama galabnimo xilliga afurka markaan soo gudbino. Xalqada 26aad beri oo Jimca ayaa la daawanayaa. Isla beri binaan soo gudbinaa rabnaa si aan ula socono dhanka Turkiga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.